Waxgarad Cismaan Cumar ku magac dheer Fara Saddex oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne. Wuxuu kaga warbixiyey xaaladda iminka taagan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, wuxuuna u mahadceliyey odayaashii waxgaradka ka shaqeeyay arrimaha xilligani taagan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo waxgaradkii iyo isimadii ka qayb qaatay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Bari, khaasatan magaalada madaxdiisa Puntland ee magaalada madaxdiisa Boosaaso. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. 30 maalmood oo aad ku ixtikaafto masaajid beytka Ilaahayga aad ku sugan tahay, waxaa ka khayr badan hal camal oo ah islaax baynunaas. Marka shaqo badan baad qabateen, dhibaato badan baad baajiseen, sawaabkeeda Ilaahay adduun iyo aakhiraba waad ka helaysaan. Waxaan intaa ku darsanayaa dee dhibaatada ka taagan gobolka Bari oo muddo soo jiitamaysay ma ahayn keliya qodobkan hadda la xalliyey ama arrintiisa laga wada hadlay. 10 qodob oo qodobkaas xubinka yahay baa waxaana dhex yaal maamulka Puntland. Marar badan oo la isku dayey dadka deegaanka iyo maamulka Puntland inay ka wada hadlaan ma suurtagelin oo sidii loogu talagalay uma ay dhicin. Waad ogsoonnahay oo gobolka Sanaag, Sool, Nugaal, Mudug, gobol walba wuxuu leeyahay waxgarad iyo odayaal wax laga weydiiyo. Shakina kuma jiro inaysan wax kasta oo laga weydiiyo ay yihiin ay mudnaanta koowaad leeyihiin.
Dhanka kale, eedan ayuu u soo jeediyey qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaanada Puntland oo uu ku eedeeyey in hub ay ku soo gurmadeen.
Waxaan filaynay gobolka Sool, gobolka Nugaal, dhammaantood inay soo gurmadaan waa filaynay, laakiin maanu filayn inay suu iyo 37 noogu soo gurmadaan. Inay noogu soo gurmadaan baanu filaynay, calamo cadcad arrintaas ay ka hortagaan, waxgarad golihii senidka oo golihii odayaasha joogay dhammaantood inay saa u soo gurmadaan, laakiin wiil suu iyo 37 saaran inay noogu soo gurmadaan ma filayn, maanu filayn. Ogaadana dee waxaa la yidhi boodiya rag maalinba mid baa qaawan. Waayo dhibaatadu markay dhacdo walaalka waxaa loogu soo gurmadaa wax wanaag ku jiro. Middeeda kale aan ku darsanaya waxay tahay gobolka Bari maanta arrimahaas waxay uga baahan yihiin isimada in la qabyo tiro. 10-kaa qodob wax badan baa nagaga xiran oo qabyotir ah. Waxaan rabnaa isimada gobolka Bari maantay in ay qabyo tiraan. Ma ahayn Garowe in la yidhaahdo hub ha loo diro keliya. Waa maamaad ahayd Garowe gacanta quudinaysay qaniinta, taasaan odhan karaa.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.